هذا النور شفاء صدور.
Rugta cilaajka isku dawaynta Qur'aanka Kariimka ee Daaru Taqwa.
Xiskar waxa beelay jinnigu ku xadreeyey, xaashaalilaahi iyo cirfiidkuna xididadiisa waa hore xariiqday. Waxaa xarkaha u jaraaya oo xasil u dawaynaya xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Xamar oo idil xarumaha ku yaal midda ugu xulan weeye Daaru Taqwa. Aayadaha xaakimkeen ayay xiskaaga ku qaboojin xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Qurux haddaaf hadduu xaakimku siiyo, isha waa ku xagataa, jinniguna waa ku xasdaaye. Inta aadan maryaha xooran, kaalayo la soo xidhiir xarunta cilaajka isku dawaynta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Taqwa.
Xariir noo iftiyo.
Xidig weeye nuurtay.
Xarunta Daaru Taqwa.
Oo bulshadaa xulatay.
Oo waa baxnaanadeenna.
Xaakimow inoo daa.
Xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Xarunta cilaajka Daaru Taqwa cudurrada lagaaga daweynayo waxaa ka mid a:
Isha qaybaheeda kala duwan, sixirka qaybihiisa kala duwan, xasidka qaybihiisa kala duwan, jinka qaybihiisa kala duwan, umasubyaanka qaybaheeda kala duwan, walwalka iyo walaaca qaybihiisa kala duwan.
Xarunta qur-aansaarka Alcilaaj Daaru Taqwa waxaa kuugu diyaaray Doctor Sheekh Cali Mukulli oo hore uga howlgeli jiray qaar ka mida gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho, waxaana dib loo casriyey xaruntooda Muqdisho.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Mukulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwa wey, insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa, insha Allah, bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Gabdhihii maanta waxay la ildaran yihiin sixir, raggii waxay la ildaran yihiin sixir. Kii shaqadiisa aadi lahaa maanta, ganacsadaha ahaa, waa jifaa, ganacsigiis meel uu maraya war uma hayo. Gabadhii fiicneed reerkeeda dhaqanaysana reerkeeda meel kuma oga, caruurteeda meel kuma oga. Dhibaatadaasna waxa loogu geystay waa sixir, wax kale maaha.
Xarunta qur-aansaarka Alcilaaj Daarul Taqwa waxay ku taallaa degmada Hodan, isgoyska Albaraka, wadada aada Gaashaandhigga, agagaarka kasoo horjeedka iskuulka Luqmaanul Xakiim. Waxay faahfaahin intaasi dheeriyaa kala xiriira taleefon lambarada shaashada idinkaga muuqda.
الله يكشف ظلمهم.